Waxay Soomaalidu ku dartay in Ilaahay kitaabkiisa gacanta la isu geliyo, innaga oo og kuwo badan oo Ilaahay kitaabkiisa maray meesha ay wax mariyeen. Waxaan rabaa inaan u dardaarmo inay xasuusnaadaan Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, oo ay qiyaama jiro, oo ammaanadan ay hayaan oo xilka ah Ilaahay kula xisaabtamayo subxana wa tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo waaqica maanta ay ku nool yihiin oo ay ku jiraan oo Laascaanood iyo SSC ay ku sugan tahay in ay tahay maanta mid ka duwan waxa qofka bini aadamka ah oo damiirka lihi uu suuraysan karo. Wayba adag tahay kollay anigu shakhsiyan xilkaas oo kale saanu aqbali lahaa. Waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo, laakiin tallaabaqaadkiinna iyo saa u dhaqaaqdaan ishaanu ku haynaa idanka Ilaahay, waa idin ag taagannahay, waana idinku ilaalinaynaa waxa laydiin dirsaday. Ilaahayna ha idiin fududeeyo, ammaanana ogaada. Magac bay ka tageen nimankii idinka horreeyey, halka SYL iyo Daraawishi ku qoran yihiin bay ku qormi doonaan biidni illaahi kariim. Idinkuna beyjka aad doorataan baa laydinku qori doonaa. Nimankaa kuma dheeraanayo, xilka Allaha idin fududeey. Waxaan ku xejinayaa xiisaddii muranka dhalisay ee ku saabsanayd dastuur furista iyo xisbiyada ee Puntland. Waa bogaadinayaa halkaas inay nabadi ka dhacday. Isimadana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin asturo, waana asturteen oo ceebteennaba hoos u dhigteen. Ilaahay ceebteenna idin akhraba ha asturo. Laakiin waxaan rabaa Soomaalida sideedaba hal fariin inaan u diro oo ku saabsan xisbiyada. Xisbiyadu reere ma aha. Xisbiyadu qof lacag leh oo addoon loo noqdo ma aha. Xisbiyadu hogaamiyo kooxeed ma aha. Xisbiyadu waxa weeyaan waa aaraah iyo afkaaro ay ashkhaastu isku raacaan, dhaqaalahooduna wax dad laga barya maaha, waa contribution iyo waxay dadku wada yeeshaan. Waddanka Turkiga oo kale waxaa la yidhaahdaa shan nin oo ninba uu jaha ka yimi, shan nin oo ninba uu jaha ka yimi ayaa sida uu maanta yahay ka bedelay. Waxaa la yidhahdaa 20 sano ka hor waxay ahayd xarunta ay usoo tumasho tagaan reer Yurub, maantana waxa ay tahay waa aragtaan. Waa shan nin oo ninba jaha waddanka ah ka yimi oo afkaar iyo mabaadi isula yimi, dhaqaalahoodana ku shiraakeeyey. Uma noqon addoon nin lacag haysta, umana noqon addoon reer meesha ku badan. Xisbiyada waxaa la rabaa in ninba uu gobol ka yimaado, aaraadiis iyo ajandihiisa iyo dhaqaalihiisana ula yimaado, mabaadina ay dhistaan, sidaana ay ku noqdaan xisbiyo ay aragti iyo ahdaaf iyo mabaadi midaysay, dhaqaalahoodana ay sheergareeyaan. Ciddii marka ay u arkaan inay meesha munaasib ku tahay, hadday doonaan shan walaalaa ha ahaadeene, iyagoo kursiga saara. Way ila tahay hadda in waayo aragnimo badana jirto, aqoon-yahano badanna ay jiraan, laakiin xisbiyada qoladii aynu kaga dayanay ee la odhan jiray reer Hargeysa halkay maanta kala marayaan waa aragtaan, iyo xisbigooda waxa uu noqday. Iyagana intaasaan odhanayaa. Waxaan ku xejinayaa oo aan rabaa inaan tacsi halkan uga diro ciidankii xoogga dalka iyo wixii la odhan jiray dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ninka madaxweynaha ka ahi waa kuma? Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan ka dabageeyo dadka da'yarta ah ee Soomaaliyeed. Ninkan maalintii la dooranayay oo hore 2012-kii, qof bini aadanahoo Soomaaliya oo ku fekerayay ninkan baa la dooranayaa ama la yaqaanay maysan jirin. Ninkani wuxuu ka yimi machad la yidhahda Simad, oo haddaad taqaaniin hadda jaamacad loo bixiyey, oo cidda iska lahayd iyo cidda furatay iyo cidda fangaraynaysay iyo waxa lagu baran jirayba Soomaalida inta badan ay ka dhergsan tahay. Ardaydii meeshaa ka soo baxday baa kaaga warramaysa, cid kale baad adigaan u raadin. Intaa waxaa ka horraysay waddankeennu muddadii uu burbursanaa ee 30-ka sano ku dhoweyd, waddamada deriska ee reer galbeedku way ka shaqaysteen. Waxaa loo shaqaystay dad cumalo ah oo danaha dalkeenna dhanka ah, laakiin Soomaali ah. Nimankaas waxay ka mid yihiin culimada, waxay ka mid yihiin dhaqanka, waxay ka mid yihiin waxbarashada, waxay ka mid yihiin dhallinyarada. Waad maqasheen ururo bulsharayada. Dadkaasoo dhan waa dad Soomaalida ka shaqeeya, laakiin aanu shaqaynin. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la idhaaho, maalintii doorashada tartanka lagu jiray last week buu wuxuu ka day waayay channel la odhan jiray Somali Channel. Wallaahi alcadiim inaan eegi jirin. Baadiyow iyo cadow iyo niman badan baa isha lagu hayay oo kale oo Soomaaliyeed oo musharaxiin ahaa. Ciidina isma aanay oran ninkan baa soo baxaya. Waxaa la yidhaahdaa Cali Khaliif baa niman xildhibaana ah wuxuu ku yidhi ninkaas baa la dooranayaa. Markaasaa la yidhi war maxaa ku hadlaysay, ma waalan tahay ninkaanaa sheegaysaa ma Cali, maxaa kaa khaldan? Ninkaas markii la doortay, ciddii xasuusan baa xasuusan. Maraykan buu tegey. Wuxuu ku faanaa baasabor ajnabiya malihi. Wuxuu ku faanaa weligay waddanka kama bixin. Wuxuu sheegaa inuu cilmi baadhe ahaa. What is mean cilmi baadhe? Cilmi baadhaan ahaa, cilmi baadhaan ahaa. Wuxuu yidhaahdaa 18-ka gobol ee Soomaaliya gobol aanan tegin iyo degmo aanan tegin ma jirto. Waad garanaysaa cilmiga la baadhaya waxa uu yahay, anuu kuu sheegi maayo. Maraykan markuu tegey, Hillary Clinton oo xogaya arrimaha dibadda ahayd waxay tiri: "Xasan Sheekh Soomaalidu ku cusub yahaye, annaga naguma cusba. Xasan Sheekh Soomaalidu ku cusub yahaye, annaga naguma cusba." Waad iska garatay bayla tahay. Rikoorhkii ninkan maxaa ugu jira marka? Rikoorhka waxaa ugu jira ciidanka isagoo la hadlaya, "Haddaadan $100 doonayn, iska tag." Waxaa ugu jira: "Anigu ka midna ahi dadka aaminsan in dalkan ciidan xoog dal loo dhiso, ka midna ahi." Akhlaaqdiisa siyaasadeed iyo backgroundkiisa rikoorka u yaalla markuu madaxweynaha ahaa waa kaa. Markuu madaxweynaha mucaaradka ahaana, 18 bilood kadib buu waddanka kusoo laabtay. Markii la doortay oo dib loo doortay, muxuu soo xushay? Waxaan ka hadlayaa markii doorashada laga helay waddanka wuu ka baxay. 18 bilood buu ka maqnaa waddanka. Subaxduu bilaabay mucaaradaduu bilaabay baa lagu doortay. Waxba lama hadhin ninkaas. Cid aanu bahdilin, hadduu ciidan yahay, hadduu dastuur yahay, hadduu madaxweyne sharaf leeyahay, hadduu golo xukuumadeed yahay, hadduu golo iyo baarlamaan yahay, cidna ma dhaafin. Intaba sharaftu ka qaaday ninkaas. Qaacida jirta la yidhahda "Almar'u caduwun limaa jahil." Iga raali hada kol bay wacya. "Almar'u caduwun limaa jahil." Qofku waxaanu aqoon u lahayn waa u cadow. Dadku waxay isweydiinayaan, ninkani miyaanu ahayn ninkii madaxweynaha soo noqday? Markii la doortay hadda muxuu xushay? Idinka akhriyaya wuxuu xushay baan idinka sheekeynaya. Hadday isku qabiil yihiin ayagay u taallaa, anigu dee qabiil uma socdo, laakiin cayanaadka iyo ninka IQ-giisa iyo garaadkiisaan idin sheegaya. Wasiirka gaashaandhigu waa TikTok. Rooble usii magacaabay, isagaan imanba xataa al'aan wuu joogaa. Waan taqaanin meeshuu ka yimid TikTok markii hore. Mahad Salaad baa loogu dhiibay NISA si loogu qoriyo jariimooyinkii hore loo galay oo xukuumaddii hore loo haystay, oo Soomaalida iyo aniguba aanu sugaynay in bannaanka lasoo dhigo wixii khaldamay. Wixiina lahaa Farmaajaa dilo, Fahad baa dilay. Annaga Fahdi Farmaajo maabahayaa dhalay. Waxaanu u baahannahay gabdhihii in meel loo helo, ugu yaraan Ikraan Tahliil iyo gabadhii Aamina. Waxaan rabnaa in miiska nala soo saaro si kiiskaas looga hortago. Mahad baa la sii geeyey, waxna kama odhan, ilaa haddana isaga haysta. Fiqi 91 Farmaajo maalintii uu degay wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka markii la sixi waayey oo la rabay in loo sameeyo, la diiwaan geliyo oo registration loo sameeyo ciidanka iyo lambar iyo card loo sameeyo, wasaaradda gaashaandhigga waatuu degay. Fiqi oo xildhibaan ah afka iskuma uu darin. Ciidan buu dhisanayaaye, haddii Ilaahay ku ron yahaye, waddadii adeerkiisuu hayaaye, dalkuu halaagayaaye, ha laga hortago. Waa maxay dhibaatada haysata dalkan ciidan loo dhiso? Maxay nimankani cadaaladda uga baqayaan? Maxay u dhibsanayaan garsoor xolahoo xalaala? Maxay walwalka uga qabaan ciidan xoog daloo waddankan loo dhiso? Anaa idiin sheegaya. Nimankani waxay haystaan waxaanay lahayn oo Soomaaliya leedahay oo Muqdisho ah. Waxaa dhibaya kala dambayn iyo cadaalad iyo ciidan iyo boolis baa dhibaya. Maxaa xala marka? Waxaa xala in caasimadda laga raro Muqdisho, dadkaana waxay haystaan loo daayo. Soomaalida hadda waa isteediyo, ilaahuma Dhuusamareeb la geeyo. State hadda state waliba uu isu diyaariyo inuu martigeliyo caasimadda waddanka. Soomaalida inta is ogolina ay caasimad ku heshiiyaan, kadibna dowladda laga fekero. Maxaa loo leynayaa ciidanka, loo xasuuqayaa ciidanka? Waxaa la aaminsan yahay in waddanka Turkiga ku tababaray, inay Eritrea tababartay, in mabaadi iyo wadaniyad iyo diin iyo dhaqan ay xambaarsan yihiin. That is why ma loo baahna. Khatar weeye weliga hadday nooladaan inay dhintaan baa xala. Anigu miyaan qariyay mataladaas? Ma aan qarin. Farxaan Qaroole oo nool baan sheegan ku idhi, waxaa xillidinka saaran yahay inaad lafihiina seefgaraysaan. Nin walowba meeshii aa ku badbaadaysid, hadday tuuladaadii tahay iyo hadday waddan kale tahayba, Muqdisho iskaga taga. Maxaa yeelay cadow baa gacanta ku qabsaday. Huu cadowgaasi?
Cadowgaasi nimankan baa matalaya. Siyaasiyiintii la rabaystay 30-ka sano, ma is weydiisay baasaboorka Soomaaliga waxaa dhigay Qaahira? Way databaseka baasaboorka qofka Soomaaliya sirdoonka Masar u haystaan nisaa u sahashay. Maxaa yeelay Mahad Salaad ninka la dhahda mukhaabaraadka Masar buu u shaqeeyaa, mukhaabaraadka Masarna Israel bay u shaqeeyaa. Dadku waxay ka fekerayaan oo ka hadlayaan meelo dhow dhow, waxna ma xasuustaan Soomaalidu dhibaatada haysta taa wey. Hadduu ninkani nin dowlad iyo dadnimo iyo diin iyo dal iyo Soomaali iyo wadaniyad xambaarsan yahay, wasiirka gaashaandhigga TikTok uma daayeen, Nisana Mahad Salaad uma daayeen, arrimaha gudaha iyo federaalkana Fiqi kama dhigteen. Saddexdaa boosishin baa kaaga filan Xasan waxa uu doonayo iyo waxa uu yahay iyo waxa uu yaqaano iyo cidda uu u shaqaynayo.